Anu waxaan qabaa inay tahay marka qarannimo laga hadlayo runta ugu da'weyn ee Somaliland ay leedahay inay tahay 26 June.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26-ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko, anigoo aan hadalkii Axmed Ismaaciil Samatar canjarafaynin, aan maxay to ka khaldayn, inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka.
Waxaa soo dhiiga daatay waxaan marna la ilaawin. Hadduu boqolaal sannadoodoo dambe isticmaalkii sii joogo, dhiiggii dambe ee u daatay ka dabategeedii Somaliland ee halgankii dambe ee SNM maba daateen.
Anigu magaalada la yidhaaho Laascaanood baan doodaba ka galay. Doodaha aan ka galayna markii dambe waxaanu iskugu nimid 26 June inay tahay maalin aan cidna dafiri karin, inay tahay maalin la wada leeyahay, inay tahay halka waddanka taariikhdiisa cusub ee gobonimadihii ay ka bilaabantay.
Ujeed sababta aan u idhina sidaa uu isaguba u arkayey, waxaan u arkaa midda keliya ee aan wax khilaafi ka taagnayn. Bini aadan baynu nahay oo khilaafku dee waa u dhalannay, laakiin dee maalmahan isku khilaafsannahay baa jira oo lagu kala duwan yahay baa jira. Maalinta aynaan isku khilaafsanayn ee reer Somaliland wada ogol yahay, ee loo wada dabaaldegay, ee loo wada cayaaray, ee loo soo wada jeeday, waa maalinta 26 June.
Intii u dhimatay 80kii sannadood ee isticmaalku inala joogay iyo intii u dhimatay halgankii kadabategeeda ee SNM, kumanaal kumanaal jeer buu kala badan yahay. Kumanaal baa u dhintay, boqolaal kun baa u dhintay. Dema wax la ilaawaa labada halgan war mid waliba qiimaheedana waa leeyahay, waana wada leeyihi, waanay wada leeyihi. Marka saa ha loo ogaado.
Caalaniyohow, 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 caalaniyohow. Caawan ciidda dhulkayga ciisii ku sudhaya, caalaniyohow, adna kii cimrile cirka gaadhayahow, caalaniyohow. Waxaan doonayaa hadalkayga gaaban inaan ku bilaabo anigoo salaamaya dadka reer Somaliland meel walba ha joogaan, jamhuuriyadda gudaheega iyo dibaddaba. Waxaanan ku leeyahay reer Somaliland, intiina halkan joogta, intayna dhegaysanaysa, intaynaga maqan, dhalasho wanaagsan. Happy birthday, dhalasho wanaagsan. Waxa weeye 65 sannadood da'da Somaliland, 65 sannadood. Waana maalin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan doonaya oo kale inaan u mahadnaqo oon salaamo madaxda sharaf kale ee halkan iskugu timid oo dee nooc walba leh, madaxda dowladda, madaxdii baayac mushtariga qaar ka mida, dadkii dagaalka adag soo galay oo qaarkood aynu is ag fadhino, Axmed Mere oo kale, odayaashii halkan ka hadlaya taariikhda u soo noolaa intayna halkan fadhida aynaan badankeyga garanayn, inaan dhammaantoodba salaamo. Dumarkii reer Somaliland ee halkan fadhiya oo aan filayo qaar ka mid ah caawada inay hadlaan waa important bay la tahay oo wax laga siiyo microfoonka. Sida quruxda badan leh ee hoolkan loo sameeyey oo maxaanku dhahaye ay tahay mid si gooniya dadka qalbigiisa qofkii inuu damqanaya qiiro gelinaysa. Fanaaniinta halkan ka heestay, kuwii hore u noolaa ee codadkoogii iyo waxay abuureen aynu caawa dhegaysanayno, oo Cali Sugule uu ka mid yahay, Maxamed Saleebaan iyo codkiisii macaanaa, oo waa dadka aan dhiman, naftu way tegi, laakiin Maxamed Saleebaan iyo Cali Sugule iyo dadka lamidihii taariikhday ku jiraan oo ma dhimanayaan.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo isagu si gooniya aniga iigu casuumay inaan imaado oon xafladdan ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maalin habeen la dhaafi karo ma aha. Marka inkastoo diyaaraddu ay dheerayd oo meelo badan ay la soo fadhiisatay oo qaarkood ay iga ka habsaamay, haddana waan ka soo gaaray. Marka aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu fursadda ay siiyey iyo madaxda kale ee dowladda iyo dadka kale ee Jamhuuriyadda muuqeyga au aad uga muuqdo. Intaa dabadeed, June 26 Somaliland maxay u tahay? Waa inaynu su-aasha isweydiino ayaa aniga ila tahay. Fala dheer geli maayo, laakiin dhowr qodob. Laba inaynu is ag dhigno, aynu kala saarno. Innaga haddaynu nahay reer Somaliland, June 26 maxay inoo tahay? Taasi xisaab bay u baahan tahay gooniya. Talabaadna waxa weeye, June 26 maxay inooga taraysaa adduunyada kale? Soomaaliya iyo adduunyada kale maxay inooga taraysaa? Faa'iidadeedu maxay tahay? Labada amuurood baan doonayaa inaan in yar taabto. Ta ugu horeysa waxa weeye, innaga waxay inoo tahay June 26? What does it mean for us? Innaga maxay inoo tahay? Kow, anu waxaan qabaa inay tahay, marka qarannimo laga hadlayo, runta ugu da'weyn ee Somaliland ay leedahay inay tahay 26 June, runta ugu da'weyn ee Somaliland. Marka taa inaynu isla fahamno, oynu garanno, oynu maamuusteeda iyo sharafkeeda meel gooniya dhigno waa lagama maarmaan. Ta labaad, wadajirka waddanka. Wadajirka waddanka, amba waddanku wakhti adag ha ku jiro, wakhti wanaagsan ha ku jiro, laakiin isku haynta waddanka, jiridda waddanku waa 26 June. Wixii taariikhda kale ee dhaqanka iyo dee afka iyo diinta iyo yes, laakiin haddii laga hadlayo qarannimo, waxa weeye wadajirka waddanka waxay u tahay saldhigga ugu weyn 26 June. Ta saddexaad waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho civic solidarity. Civic solidarity, dad meelo badan kala degan, qofka Saylac degan iyo qofka Ceelaayo amba Ceerigaabo degan isma soo gaadhayaan intooda badani, laakiin waa inuu ruux xoogu is ogaado inay dad wada yihiin isleh oo wada jira. Civic solidarity 26 June taas ayay keenaysaa. Anigu magaalada la yidhaaho Laascaanood baan doodaba ka galay. Doodaha aan ka galayna markii dambe waxaanu iskugu nimid 26 June inay tahay maalin aan cidna dafiri karin, inay tahay maalin la wada leeyahay, inay tahay halka waddanka taariikhdiisa cusub ee gobonimadihii ay ka bilaabantay. Civic solidarity. Ta u dambaysaa innaga ay noo tahay, wax badan oo kala lagu dari karaa, laakiin waqtigaa igu gaaban, waxa weeye inay xalaalayso legitimacy, inay xalaalayso wax la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland, inay xalaalayso, legitimacy ay siiso. Marka anoo xusaya walaalkay Alla u naxariistee Dr. Cali Khaliif Galaydh, wada lahaanshaha waddanka, wada lahaanshaha waddanka innaga iyo adduunyada kale, khaasatan Soomaaliya oo dee tartan adag inaga dhexeeyo, maxay faa'iide ka keeni kartaa arrintaa tartankaa aynu ku jirno? Anu waxaan qabaa 26 June inay tahay madfaca ugu weyn ee Somaliland ay soo hordhigi karto Soomaaliya. Why? Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya, sidii hore aan u sheegay, dee waa original moment. Wax ka horreeyay may jirin marka laga hadlayo qarannimo, may jirin. 26 June original moment waa curad kii ugu horreeyey. Dee yaa dafiri karade? Haddaynu inaku doodda hagaajisano, yaa dafiri kara taas? Dharaartii walaalkay loo dhisay oo Cali Sugulle, heesta aan dhegaysananay, dharaartii walaalkay loo dhisay een hortii dhashay soo ma soo dhicin, ayuu ku leeyahay Cali Sugulle. Een hortii dhashay soo ma soo dhicin waa original moment.
Ta labaad, waxay si wanaagsan u qeexaysaa oo caddaynaysaa, clarity ay uga bixinaysaa mabda'a ah qarannimadii Somaliland oo soo noqotay ayay caddaynaysaa, clarity ay ka dhigaysaa 26 June. Ta saddexaad, dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland aan ahayn, ilan ummaddu way ballaaran tahay oo geeska way ku fidsan tahay, adduunyo kaley degan tahay, waxay siinaysaa inay fahmaan waxa af Ingiriis lagu yidhaaho affirmation, inay tahay wax dhab ah Somaliland, inay tahay wax dhab ah oo Soomaalida kale ee geeska iyo adduunyada kala degani ay markaa qalbigooga soo jiidan karto. Heestaa qofka dhegaysta ee Soomaalihii dhiiggiisu wuu dhaqaaqaya, meeshuu doono ha deganaado. Soo addamaad garan, taana way keenaysaa. Ugu dambayn waxay keenaysaa, markaynu la hadlayno dibadda iyo reer Soomaaliya, haddii ay timaadaba, anoo rajaynaya inay timaadaba, haddii ay timaaddo in maxkamad adduunye laysa soo taago oo halkaana Somaliland ay dood keenayso, halkana Soomaaliya ay dood keenayso, anigu waxaan qabaa dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhistay, halbowlana ay tahay 26 June, ee maskaxdoodu ay furan tahay, dadka dhegaysanaya neutralka ah yaa aan cidna raacsanayn, inaynu qancin karno si degdega weliba aanu qancin karno ayaan anigu qabaa. Taana halka aan kaga hadho. Waxaan ugu dambaysiinayaa, maxaa ka dhaxayn kara 18-ka May iyo 26 June? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Anuu in badan baan taa ka dooday, ka hadlay. 18th May, 18-ka May waa maalin aynu u baahannahay inaynu si gooniya u xusno, aynu u xusno, oo dee dhididka iyo dadaalkii Axmed uu keenay Mire waa in la xuso de, amba ha noolaada amba waqti kale ha noqo, waa in la xuso, goor walba la xuso, iyo inta kale isaga la mid ah. Dagaalkaa adag adag ee lagu qaxootiyoobay, ee lagu dhaawacmay, ee lagu dhintay, ee lagu burburay magaalada Burco waa halkay ka bilaabantay dagaalkii ugu horreeyey, magaalooyinka ugu waaweyn ee la burburiyey Burco ugu horreysay ayay 18th May markhaati ka dhacay. Wixii nagu dhacay bay markhaati ka tahay iyo sidaynu ugu jawaabnay dee wixii nagu dhacay. Marka maalin ciyaar ciyaara 18th May ma ah. Intiina doodayda maqasheen ha u qaadanina mar walba inaan leeyahay 18th May ha la tuuro, marnaba ma odhan. Caawana waxaan ku celinayaa 18th May inay tahay maalin qiimo weyn. Laakiin walaalayaal, 18th May waa la dhalay, ismay keenin, waa la dhalay. Oo haddaad dhegaysato dadkii dagaalkaa adag ku jiray ee Axmed oo kale uu ka mid yahay, waxay ku doodayeen ilaa caawana aan ku celcelinaynaa, waxaan la soo noqonnay wixii aan lahaynee naga lumay baan la soo noqonnay. Soo maad garan? Marka waa la dhalay. June 26 waa aabbihii iyo hooyadii 18th May. Waa inaan taana isla garanno. Laakiin su-aasha marka waxay noqonaysaa, waayahay, labada dee sidee layskugu keenaa? Aniga doodaydu waxa weeyi waa inaynu keenno farsamo ah in labada laysku qaado, mar qura laysku qaado. Ya, waa inaynu keenno farsamadeedii, waana la hayaa farsamadaa sidii layskugu qaadi lahaa. In yar baan idinka dhandhansiin farsamada sida layskugu qaadayo. Anigu waxaan ku talinayaa one citizen of Somaliland, one person. Waxaan ku talinayaa sida la iskugu qaadayo in 18th May ay noqoto taariikhda cusub ee bilaabmaysaa, 18th May ay noqoto maalin la xusayo, loo dabaaldegayo, fantasiyo loo dhigayo, fasax la qaadanayo oo ku saabsan dagaalkaa la soo galay iyo dhiiggaa ku daatay, sida aan loo iloobay. Oo markaa laga dhigo, for example, maalintii Martyrs Day, maalintii maxaan ku lahay dhimashadu ay ku badatay dadkii dagaalkaa ku jiray, Martyrs Day, halyeeyadii ku dhintay lagu xusay, or ay noqoto maalin dadka veterans baa Ingiriiska la yidhaha, dagaalka soo galay. Dagaallo badan baa jira, laakiin kani waa ka innaga xaggeenna ugu weyn buu noqonaya, sidii loo xusi lahaayo fasax iyo fantasiye iyo celebrations loo galo.
18th May inay sidaa noqoto, 26 June ay noqoto National Day, maalintii Qaranka Somaliland uu dhashay ay noqoto. Waa kaa caawa markhaatigii halkaa odayaashu ay ka hadlayeen maalintay dhalatay, National Day. Kolkaanu waxaan ku talinayaa inaynu ka shaqayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo maxaanku dhahay dadka ku jira labada gole ee waddanka qawaaniintiisa laga dejiyo, inaynu ka shaqayno distoorka in la geliyo June 26 inay tahay National Day of Somaliland inay noqoto aynanu ku talinaya. Markaa moran dambe iyo sidee la kala yidhaahaa iyo waxaasi ay naga hadho. Waxaynay markaa dhigaysaa risaalad cusub oo muuqata oo dhanna aan loo dhaafi karin ayay noqonaysaa. Qofka jooga Laascaanood amba Ceelaayo Laasqoray jooga iyo qofka Looyacaddo jooga iyo inta udhaxaysa waan dhammaynayaa, waxay noqonayaan markaa dad degdeg isku afkarta ayay noqonayaan. SNL, NUF iyo USB halkaa waxaa ka dhacay shaqo adag ba halkaa lasoo qabtay. Dadkii shaqadaa soo dhisay, saddexdaa xisbi soo dhisay ee dhaliyey gobonnimadii Somaliland, dee hoostay ku jiraan caawa, laakiin dee ruuxoogu wayna dhegaysanayaan, ruuxoogu wayna dhegaysanayaan. Marka waynuu markhaati furanaa waxay soo qabteen iyo siday u soo dadaaleen inaanay cidlo ku dhicin oo inaan iloobin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Caalaniyohow, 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 caawan ciidda dhulkayga ciisii ku sudhaya, caalaniyohow, adna kii cimrile cirka gaadhayaw, caalaniyohow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bandar. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, madaxda kale iyo marti sharafka xuska kan, madaxda kale ee heer qaran ee xuska maalintan ka soo qayb galay, dadweynaha maalinta leh ee inala socda caawa, dowladaha iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee wanaagga inala jecel, dadweynaheenna gidigeenba, dhalinyar iyo waayeel, waan ugu mahadnaqaya habeenkan. Waa 26-ka Juun, wax la ilaawi kara maaha, wax maalina lagu khaldi karana maaha. Waa dhalashadii dowlad Soomaaliyeedba oo calan taagata oo adduun ka mid noqoto. Waa Soomaalidii kale oo dhan meel kastaashu shanta Soomaaliyeed. Waa maalin ay nala leeyihiin oo inala xusaan. Waa maalin aanay wada lahayn taxamar iyo taasu iyagumay ku koobanta. Waana hayn kari waaye, waa ilaashan kari waaye, waa hayn kari waaye. Dee maanta iyadu maaba jirta, way Soomaaliya jirta, Somaliland baa jirtee, waar dee Soomaaliya ma jirto. Marka waa inaynu ku faraadaynaa, waa inaynu xuskeeda maalin walba soo celcelinaa. Maalintii horena waa la sii orodno, waa la degdegnee. Maanta waxaan isleeyahay waynu ku faraadaygin, waa ilaashanaynaa, dib u tegi mayso. Ilaahay ka dhigo tii barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo midnimo iyo isjeclaan inoo xafida ee inaa haysa. Ilaahay ha inooga dhigo. Waa yahay, Ilaahay ha inooga dhigo.
Waxaanan leeyahay Somaliland iyo halgankii Somaliland loo galay ee isticmaarka lala galay iyo halgankii ka dambeeyey ee SNM isma diidana. Waxaan leeyahay way isxoojinayaan, way isxaqiijinayaan wey. Lamaba galeen kan dambe haddii kii hore wanaagsanaado oo u jirto ayaa geli lahaa, haddii kii hore Ilaahay inoo wanaajiyo. Waxaa soo dhiiga daatay waxaan marna la ilaawin. Hadduu boqolaal sannadoodoo dambe isticmaarkii sii joogo, dhiiggii dambe ee u daatay ka dabategeedii Somaliland ee halgankii dambe ee SNM maba daateen. Dadkaasu waxay u ledeen oo u dhinteen ka dabatagii Somaliland ee naga lumay soo celinteedii bay u dhintay. Marka waxaan leenahay waa labada maalmood isma diidana, waa laba isxaqiijinaya. Ee labada waynu wada leenahay, aan labadaba ilaashana, labadaba aan ilaashana baan leenahay. Ilaahay iyadana Juun 26 haynagu soo celcesho. Tan damba intii u dhimatay 80kii sannadood ee isticmaarku inala joogay iyo intii u dhimatay halgankii kadabategeeda ee SNM kumanaal kumanaal jeer buu kala badan yahay. Kumanaal baa u dhintay, boqolaal kun baa u dhintay. Dema wax la ilaawaa? Qarannimadeennay xaqiijinaysa. Marka labadu yo iska keenka le geli yaanay kala lumine, waa isla halgankii unbaanan ugu arkay, isla halgankii baan u arkay. Marka Ilaahay labadoodaba kuwii khayr qaba ee soo noqnoqda ha inooga dhigo. Dad badan baa ku dhintay, rag iyo dumar leh, carroolo leh, haween leh, carruur leh, waa weligood ku dhiman tii hore. Dad dhintayna dee sabablaan uma dhiman, uma dhimanne wuxuu raadinayay uun madax bannaanidii aynu luminay uu raadinayay, madaxnimadii aynu luminay ee inagu Xamar ku tuuray buu dhiigga dambena u daatay. Marka waryaana labadu isma diidanee, ciddii shaki kaga jirowba xaqiijiso, waa isku mide, waa isla halgan isaba socda oo isnoolaynaya. Waxaana leeyahay mudane madaxweyne, madaxda kale heer qaran, dadweyne, marti sharafta, rag iyo dumarba, Ilaahay labadaba haynooga dhigo kuwii khayr qaba ee isxaqiijiya ee isweeshada, Ilaahay haynooga dhigo. Wixii maanta ka dambeeyana labada halgan war mid waliba qiimaheedana waa leeyahay, waana wada leeyihi, waanay wada leeyihi. Marka saa ha loo ogaado. Wax dambo hadda aniga ii hadhay ma jire. Caawa dee waa habeenkii madaxweynaha, khudbaddii qarankana isagun baynu uga fadhinaa. Marka khudbaddii qarankana madaxweynaha isagaynu uga fadhinaa. Ilaahay ha ka dhigo tii inoo xaqiijisanta ee habeenkaa caawa ah. Isagu inoo odhanaya, laakiin waa wada leenahay. Habeenkaa caawa ah tii maalin walba soo noqota ee aynu qiimaysano ee aynu wada leenahay, aan wada leenahay, aan wada leenahay, waa ku celinayaa, aynu ka dhigano. Aad iyo aad ba umahadsanti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Munaasabadda 26-ka Juun waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa dhammaan Ummadda shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara dee caawa dee halkan uga hambalyo ugu darayaa inta madashan joogta ee aan hortooda ka hadlayo, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyayaasha golayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee faraha badan ee qaranka, madaxweyneyaasha, madaxweyne ku-xigeenyaashii hore, guddoomiyayaashii hore, golayaasha iyo saaxiibada aan isku da'da ahayn oo halkan qaarkood fadhiyaan caawa. Baan u wada mahadnaqayaa iyo intiina kaleba, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum mar labaad. Intaa kadib, waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26-ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko, anigoo aan hadalkii Axmed Ismaaciil Samatar canjarafaynin, aan maxay to ka khaldayn, inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka. Inaynu taa xaqiiqsanno ayaan u arkaa in loo baahan yahay. Ma aha siduu u yidhi micnaheedu inaynaan maalmo kale oo qaran lahayn. Maalmaheena kale qaranka mid walba inta ay mudan tahay iyo inta loo baahan yahay in la xoojiyo oo la mariyo ayay u baahan tahay munaasabaddeeda. Laakiin tan waxaan u arkaa inay munaasabadda ugu muhiimsan ay tahay. Ujeed sababta aan u idhina sidaa uu isaguba u arkayey, waxaan u arkaa midda keliya aan wax khilaafi ka taagnayn. Bini aadan baynu nahay oo khilaafku dee waa u dhalannay, laakiin dee maalmo aan isku khilaafsannahay baa jira oo lagu kala duwan yahay baa jira. Maalinta aynaan isku khilaafsanayn ee reer Somaliland wada ogol yahay, ee loo wada dabaaldegay, ee loo wada cayaaray, ee loo soo wada jeeday, waa maalinta 26 June. Maantana cid diidi kartaa midda uun caqligu ka suuray oo si kale waxu eegaya mooyaane aan cidina diidi karin oo cidina ka hor imaan karin. Iyaga qaarkood annagunbaa xasuusan qiiradii iyo xamaasadii iyo waxyaalihii halkaa ka dhacay. War Axmed Mirow, dee adiga Axmed Mire isku kalaas baanu ahayn sanadkaa. Waxaanu kaba timaha inu moodoobeyaan, miyaad war miyaad madoobeysay baalaha? Waaba yaabay markii hore maba arkaynba. Waa ninka dhalinyarada idin dhaafaya, buxaa abaar meesha fadhiisanaya tolo. Marka waa arrintaas sidaasay u mudan tahay. Anugu baan qabaa in loo arko in qarannimadeennu meesha ay ka dhalan karto ama ka hagaagi karto ama ka soo dhowaan kartana in la eega waa u baahan tahay. Waa arrin muhiima oo qadiyadda aynu iyo halganka aynu ku jirro ee aqoonsigeenna iyo madax bannaanideenna aynugu jirro ay wax weyn ka tari karto, wax weyn meel weyn kaga jirto ka qabanaysaa. Intaasun baan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.